Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxuu tacsi tiiraanya lagu dirayaa bahda saxaafadda, qoyska, heeladii, qaraabada iyo saxaabtii shacabka Somaliland oo ka baxay marxuum suxufi Cabdilqaadir Maxamed Ciid Bay oo ku geeriyooday maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha labaad 2016-ka magaalada Hargeysa, islamaraantaasina aas qaran loogu sameeyey. Waxaana madaxweynaha Somaliland marxuumka oo ka mid ahaa tiirarka saxaafadda dalka ee waqtigooda ugu badan soo geliyey sidii ay door muhiima uga qayb qaadan lahaayeen dhinaca qalinka iyo maskaxda Alla casa wajalla hibada u siiyey inay ku coriyaan baahinta danta ummadda iyo dadaalka dalka horumarka lagu gaadhsiinayo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu marxuumka loogu baryay naxariistii janna firdowsa ka waraabiyo, bahda saxaafadda, qoyska, heeladii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland oo ka baxana samir iyo imaan saadiqa uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsida madaxweynaha Somaliland uu diraya marxuum oo kasoo baxday xarunta madaxtooyada Somaliland, maraantana nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somaliland Space Channel ay waxaa ku seexanaa islamaraantaasina soo gaadhsiiyey afhayeenka aqalka madaxtooyada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye.